Welina baashi dhuxushi baahideedii way taagan tahay, laakiin culayskeedii baa isticmaalo. Waxaa la helay wax ka sahlan, waxaa la yidha waxa batroolka waxaa la yidhaha baa la helay iyo wixii la baxa. Kaasaa aad imika 90% suuqyada haysta. Waxaa jira mid kaloo imika moogtahay ugub oo la yidhaha solar energy. Kaasi weli qolooyin weli wax weyn maaha, laakiin waas uu socdaa. Waxaa macdantoo dhan wax haysta nimanbaa haysta iyo waddanno, iyagaa u taliya, iyagaa suuqgooya, lacagtooda iyagaa dibadaha dhigta. Waxay dejiseen xeer la yidhaha Mercantile System of Trade of 1664. Kaasi waxa weeyaan waddannada waxa laga soo saaraa kuwaa soo saara bay ka iibinayaan, cid kale ka iibin maayaan. Waxaa loo dhoofinaya kuwa soo saara, hadhowti marka lasoo dib waxa loogu soo celinaya waddannadii laga soo saaro lagu iibinaya. Horta macdantii sidaasay gacanta ugu jirtaa. Tamartii waxaa ka koowa betroolka, isaguna qolada qolooyinkaa reer galbeedka hore u maray unbaa yaa weli haysta. Cid kula tartamaysaana suuqaas ma jirto. Adduunyada saddexaad iyadu wixii loo soo dhoofiyo unbaa isticmaalaysaa, mana baahi baxayso, waayo aqoon iyo adduun iyo wax kastaba way dambeeyaan. Sidaasaa tamartii macdinta baa haystaa nimanka waddannada hore u maray. Kuwan la yidhaaho Sotofisulu, kuwa dib u dhacayna weli halkii un bay taagan yihiin. Goortay ka bixi doonaan Ilaah baa. Wasalaamu calaykum.